Wejigii labaad ee kaadhqaadashada codbixiyaha gobolka Sool ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo agabkii kaadhqaadashada degmooyinka gobolka Sool lagu soo xareeyey xarunta Komishinka Doorashooyinka Somaliland ee magaalada Laascaanood. Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen agaasimaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf Ilkacse iyo guddoomiyaha Komishinka gobolka Sool Cabdilaahi Labagole ayay ku sheegeen inay si nabada ugu soo dhammaatay howlihii kaadh qaybinta ee ka socotay magaalada Laascaanood, iyadoona u mahadceliyey bulshada gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe.
Maanta oo ay bisha sagaalaad tahay 3, 2017-ka, waxaa soo xidhmay wejigii labaad ee kaadh qaybinta ee gobolka Sool oo bilaabmay 12-kii bishii sideedaad 2017-ka. Hawshaas soo socotay muddo si wacan bay u dhammaatay kuna bilaabantay. Ilaahay baana sahlay subxaana wa tacaala, Ilaahay baana mahad iska leh. Run ahaantiina waxaa aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa dadweynaha gobolka Sool oo gacan naga siiyey hawshaa iyada ah, hawshaasoo ah hawl adag haddii dhinac laga eego. Hawshaasi waxa weeye hadda wixii laga bilaabo way soo xidhantay. Gobolkan iyo gobolka Sanaag waa labadii gobol ee u dambeeyey hawsha kaadh qaybinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halka kan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe oo ahaa ninkii hawshii ugu badnayd iyo juhdigii ugu badnaa ee nagala qayb qaatay hawsha tanfulinteeda.
Waxaa farxad weyn noo ah komishan ahaan in maanta ay soo gabagabowday diiwaangelintii kaarqaybintii codbixiyayaasha ee gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaanna ay maanta si gaara u soo gabagabowday degmada Laascaanood. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii inay si nabadgelyo ah oo aan wax turxaanan lahayn ay ku soo dhammaato. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan shaqaalihii ka howlgalay kaarqaybinta codbixiyayaasha, dhammaan ciidamada kala duwan ee ka qayb qaatay kaarqaybinta, ciidanka booliiska iyo militarigaba, ciidanka qaranka, intaba mahad gaara ayaan u soo jeedinayaa. Maanta oo bishu tahay 3 waxaa inoo si gaara inoogu soo gabagaboobay 14 casho oo wejigii labaad ee diiwaan waxaan ku dhahay kaarqaybinta ee gobolka Sool. Runtii aniguna hadalka aan ku dheeraanayn, waa Ilaahay mahadii in gebi ahaanba dalka Somaliland maanta kaarqaybintii ay ka dhammaatay oo nin kasta oo muwaadin oo cod diyaar u ahi uu haysto kaarhkiisii uu ku codeyn lahaa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.